Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastoo ka joogta waani salaam. Asxaabta, maanta maxaan ii keenay sheeko oo aniga igu yaab badan, igu cajiibeysan oo weligeyga aan maqlin. Sheekadan commentkiisa wixiisa dhan markiinu meesha kasoo baxso, maxaa iisoo dirsaday wiil Soomaaliya iisoo dirsaday sheekadan. Wuxuu jeclaaday inuu nila share garaysto. Maxaa lahay wiilka muxuu dhahay? Magaceygii ha sheegin, wadankan aan ku noolahay ha sheegin oo dhahay. So maxaa lahay, magaciisa masoo sheegi doono, wadanku joogan masoo sheegin, laakiin waa wiil Soomaali ah. So magacan waan ka bedeli doonaa. Magaca maxaan u bixiyaa? Cali aan u bixiyaa. Caliyana aad aad igu easiyeysan. So maxaa lahaa, Cali storygiisa aan galaynaa hadda. Cali muxuu dhahay? Anigoo dhahay hooyadeyda weligeyga ma arkin oo dhahay, aabaheygana muxuu ahay aabo oo alcoholisto ahay. Cali maxaa soo korsatay? Eedadiisaa soo korsatay. Maxaa la storygan u naqlaynaa? Storyga muxuu dhahay Cali? Maxaa lahay, hooyaday aabaheyga markay isguursadeen, maxaa lahay, aabo hooyo tuma jiray oo garaaca jiray, muxuu ahay alcoholistina wuu ahay. Hooyo uura kusoo baxay. Kabacdi hooyadiisa markay dhashay, maxaa lahaa, aabo muxuu sameeyey? Wuu ka qaatay, Cali wuu ka qaatay. Maxaa lahaa, hooyadiina way ka qaxday magaaladii, maxay u guurtay? Magaalo kale ee u guurtay. So Cali muxuu dhahay? Aabo ma i kori karo, maxaa lahaa, aniga eedaday isoo korsatay. Weligeyna maxaa umalay jiro dhahay eedaday inay tahay inay hooyada aniga ii dhashay aan umalay jiro. Weligeyga mase dhehen eedadeyda oo aabahey la dhashatay ee tahay, ma umalaynin oo dhahay. So muxuu dhahay Cali? Aaba alcoholisto ahaay. Maxaa lahay, maalin maalin kamid wuu xanuunsan jiro, wuu xanuunsan jiro. Maalin maalin kamid aabo wuu dhintay, wuu geeriyoobay, Ilaahay u raxmo. Maxaa lahaa, Cali muxuu dhahay hooyadiisa weligeedi ma arkin, weligeedana sawir ma ka arkin oo dhahay, aqoon ma u lehiyo oo dhahay, hooyadeedii magaceeda hadaa ma aqaani oo dhahay. Marka maxaa la eeda koris, eedadiisana weligeedi ma u sheegin Cali inay naakal dhashay iyo hooyadiisa magaceedi aqoon dhan ma u laho. So maxaa lahay, Cali muxuu dhahay? Waan soo koray, waan soo weynaaday. Eeda maxay ku dadaashay in aniga wax aan barto oo wiil aan meel aan iska soo saarayo inaan naqdo. So waa dhahay, maxaa lahaa, maxaa naqday? Dakhtaraa naqday oo dhahay, dakhtaraa naqday. Kabacdi muxuu dhahay, dakhtarnimaan ka shaqeeyay. Gabaraa maxay imaan jirtay oo dhahay isbitaalka, way xanuunsaneeday. Gabadhaas imaan jirtay, waan fiiri jiray oo dhahay, waan daabey jiray. Maalin maalin kamid oo dhahay gabadhii aan jeclaaday, iyadana way i jeclaatay oo dhahay. Marka i jeclaatay, markaasaa maxaa anin jeclaaday, jecelkeygaan u sheegtay. Waa gabar aad aad u fiican oo dhahay, gabar aad u wanaagsan waayo dhahay. So markaas muxuu dhahay Cali? Gabadhii aan sheekaysan jirnay oo dhahay, waan hadli jirnay. Maxaa lahay, eedadii aan u sheegay: "Eedooy, gabaraan jeclaaday, gabar aad aad u fiican waa, adigna qof xanuunsanaa tahay. Maxaa lahay, gabar haddaan soo guursado kor, haddaan soo guursado kor, sidee adigana ay kaa fiiriso?" Marka eedada maxay dhahday? Hayee dhahday, bar gabadhan oo maxaa lahay wiilkaygii soo jeclaatay oo sidana jeclaaday. Bis Cali muxuu dhahay? Hayoo dhahay, hooyo aan ku keenaa, ku baraya. So maxaa lawoo keenay? Eedadiisoo baray gabadha. Gabadhayaa laba eedi: "Yaa ku dhalay? Maxaa lahay, halkee ka imaaday? Hooyadaa magaceeday?" Markaasay maxay dhahday? Hooyadeed magaceeda u sheegtay. Markaasay maxay dhahday? Haye, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa lahay, insha Allah waan u imaan doonaa familka, waan kaasoo doonan doonaa. Bis gabadhi maxay dhahday? Haye ay dhahday. Bis gabadhii sidii ku baxday. Cali muxuu sharbay inuu la kulmo, maxaa lahay, hooyadii. Gabadhii hooyadeeda way xanuunsatay, aad aad u jiratay. So markaasaa maxaa lahay, hooyadeeda maxay keentay isbitaalka. Cali muxuu rabay inuu gabadha hooyadeed lasoo kulmo, una soo arko, maxaa lahay, gabadhina ka doonto. So maxaa lahaa, habartii xanuunsatay. Habarta markay xanuunsatay isbitaalkaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay, isbitaalka la fiiriyay. Markaasaa maxaa lahay, Cali muxuu sheegay eedadiisi. Markaas maxaa eedooy, maxaa lahay, gabadhii oon aan jeclahay hooyadeed aaday u xanuunsan tahay, maxayna joogtaa, maxaa lahay, isbitaalka ay ku jirtaa. So markaasaa maxaa lahay, eedada markaas maxay dhahday? Okay, maxaa lahay, isbitaalkaan imaadaya, waan arkaya. So eedadii maxay imaaday isbitaalka inay hooyadii ay aragtay, gabadha hooyadeedii. Waa loo diiday inay aragtay because maxaa lahay, emergency ku jirtaa marka katay. Marka maxaa lahay, eedadii sidii ku naqatay. Eedada markay saas ku naqatay, maxaa lahay, gabadha hooyadeed meeshaas ku geeriyootay, meeshay ku dhimatay isbitaalka. So maxaa lahay, gabadhii wiilkiina way isjeclayeen Cali. Cali muxuu dhahay? Maxaa lahay, gabadha magac waan ka bedeli doonaa, Faisa aan u bixiyeyna gabadha. So.
So Faiise iyo Cali way isjeclaadeen. Maxaa lahaa, eedadii maxay soo bisay gabadhii u guurisay, maxaa lahaa, Cali inay isguursadaan. Maxaa lahaa, maxay ka doonteen? Aabaheeda laga doontay iyo walaalaheed kal way bixiyeen. Cali muxuu guursaday? Faiiso guursaday. Faiise markuu guursaday, maxaa lahay, Faiise maxaa la keenay? Guriga eedadiyaa la keenay. Eedada markii la keenay, markaasaa maxaa lahay, sidii Faiise marka maxaa lahaa, maxaa kusoo baxay? Uuraa kusoo baxay. Uur markuu kusoo baxay, storigan Faiiso qofkii dhalay iyo Cali qofkii dhalay waa isku mid, waa ha isku hooyo waay. Storiga Cali Faiiso way isla dhashteen, waa isku hooyo laakiin kal aabo waay. Maxaa lahay, gabadhii uura kusoo baxay, way dhashay. Markay dhashay haddana uur kala kusoo baxay. Maalin maalin ka mid maxaa lahay, maxaa kusoo baxay oo ahaay, eedadii xaansho ee qortay, oo eedad way xanuunsaneed, way jirjirneed ahayd. Xaanshay qortay, xaanshaday qortay. Markaasaa maxaa lahay, maxaan u qortay? Caliyay u qortay ee dhehayso: "Cali, aniga maxaa lahay, eeda macan, aniga maku dhalin, aniga maxaan ku ahay? Eedadayaan ahay. Maxaa aabahaygi walaashiisi aan ahay. Maxaa la hooyadaadi, maxaa lahay, ma kusoo korinin, anigaan ku koriyey. Maxaa la hooyaday, maxaa lahay, heblaaye heblaayaa la dhahaa. Meesha ee adduunka ay ka nooshahay ma la ogo, waa la jiriyo, waa la waayey." Marka maxaa lahay, xaanshada dhexdiisa maxaa ku jiraa? Sawir yar ah ku jiraa. Ogaada, Cali hooyadiisii iyo eedadii mis arkin markii oo la aroosayo, maxaa laha, Faiso bis. Maxaa lahay, Calina hooyadiisi weligeeda ma arkin. So maxaa lahay, guriga markii oo eedadiis way xanuunsatay, hadhow way geeriyootay eedadii. Xaanshadiyaa la halay. Xaanshada baqshada dhexdiisa maxaa ku jiraa? Gabadha hooyadeedii sawirkeedii yaraa ku jiraa. Subxaan Allah, subxaan Allah, sad. So markaasaa maxaa lahay, gabadhiina xaamilo, cunugan way haysaa. Maxaa lahay, markii xaanshada ay furtay, maxay aragtay? Baqshadaanay aragtay, way akhrisay. Maxaa ku qoran? Hooyadeedii magaceedii. Laakiin Faiso magaca xaanshadaas ku qoran, Faiso hooyadeedii ma u kasaysa magacaas. Hooyada magaca way iska bedeshay markii la furay, iyadoo garoob ah magaalo kale u guurtay. Magaalo kale markay u guurtay, magaca dhanay iska bedeshay. Magaca markay iska bedeshay, nin kale u guursado, magaca dhanay iska bedeshay ahay. Marka Faiso ma kasayso, maxaa lahay, hooyada magaceed aslig inay saas ay tahay. Marka maxaa lahay, meesha maxaa ku jira? Sawir yaraa ku jira. Sawirka markay aragtay Faiso way naxday, aad aad u naxday. Wax laga naxo waa, subxaan Allah. Maxay aragtay? Hooyadeedii, maxaa la sawirkeedii iyo magaceeda asliga ah oo Cali loogu sheegayo, maxaa la aniga maku dhalin la dhahayo. Bis Caliyo oo isbitaalku maqan, markuu isbitaalka shaqada ka imaaday, ee maxay dhahday: "Cali, maxaa la dhahay, eeda maxay kaaga tagtay baqshad yar ee kaaga tagtay oo maxaa la dhahay, hooyadeyda sawirkeeda inta ku dhex jiraa. Aniga hooyadeydii magaceeda heblaayaa la dhahaa, intana hooyadeyda sawirkeeda maxay ka xag suubiyeysaa?" Cali xaanshadii u qaaday, wuu akhriyey oo dhahay: "Qoftan, qoftan, qoftan, qoftanaa ku dhashay. Maxaa lahay, magaceeda saan waaye, sawirkaanin meeshan ku jiro yar eh waa hooyadaadi waaye. Meelaa laga jirinin adduunka ma laho, waa la waaye. So hooyadaa meesha joogto ma ognay anaga. Maxaa la anin eedaana ku ahay, anaa ku korsaday, cunugayga camalaa tahay, laakiin aniga hooyadaadi ma ihi Cali, hooyadaadi jiri." So maxaa la eedadii way dhimatay, hooyadii way dhimatay, aabihii way dhintay. Maxaa la Cali meeshii ku naxay, woo naxay. Gabadhi meeshii ku naxday, waxay sameeyaan ay waayeen. Gabadhi way dhashay. Cali naagtiisa wuu jecelyahay, laakiin naagtuu qabo waa hooyadii, naagtuu qabo waa walaashiisi oo isku hooyo ah. Subxaan Allah, story oo sad eh waaye oo laga naxo. Cali muxuu dhahay? "Waxaan sameeyaan waaye, xaaskeeda uuray leedahay, waan jeclahay, iidan way jeceshahay.
Adduunka dhanaa muxuu noo noqday, uu dhahay, wax cariiri oo cariiri cariiri oo noogu noqday, uu dhahay. Aabba haddii u tagi lahay, aabba adduunka ma noolo, eedaday adduunka ma noolo. Haddii hooyadan su-aal aan weydi lahayn, habartii hooyadii way dhimatay. So maxaa la haddii aan mar hore aan arki lahay, oo dhahay, sawirkan ma guursaleynin gabadhan, ma ogeyn inay walaasheeda ay tahay. So Cali iyo Faiso waa isku hooyo kal aabbo waaye. Hooyadiisana magacay bedeshay markay wadan kale ay tagtay. So asxaabta, maxaa lahay, Cali muxuu dhahay, naxdinkaan naxay, waxaan suubiyaan waayey. Maxaan u tagay shiiqaan u tagay, shiiqiyaan u sheegay sheekadayoo dhahay, storygaygaan ugu hadliyoo dhahay. Cali saasoo dhahay. Kabacdi maxaa lahay shiiqa markaasa maxaa lahay, shiiqow, sheekadan sheekadaanaan jiraa, maxaan sameeyaa? Gabadhan aan qabo aniga ma ogeynin inay walaasheedii ay tahay, isku hooyo nahay ma ogeynin. Maxaan sameeyaa? Qalad maa anaga leenahay? Dembi maa leenahay? Dembi maashe anaga leenahay? Maxaan sameeyaa? Shiiqa markaasoo muxuu idhahoyo dhahe, walahi dhahe, storygan waa sheeko cajiib ah, sheeko adduunka lala yaab ah waaye. Maxaa la dembina adiga ma lehdiyo dhahay, dembina Faiso ma laho. Dembiga wax iska leh waa waalidkii aa dembi iska leh, aabihii ku dhalay aa dembi iska leh iyo hooyadii ku dhashay aa dembi leh. Marka markaasoo muxuu dhahay, shiiqo, maxaan sameeyaa? Xaaskaygii walaasheeda maan dhahaa? Xaaskaygi maan dhahaa? Waxaan dhahayo qoonba ma u lihi. Maxaan dhahaa? Uura ii leedahay, cunugin waa noo joogaa, maxaan sameeyaa? Marka sheekha muxuu dhahay, dembi iniga ma lehdinoo dhahay, waxaa iniga samayseen ma aho. Maxaa lahay, aad adag u adag tahay, wixii woo dhacay mana laga naqa kalo. Shiiqa saasoo dhahay. Marka Cali alahaad wuu yaabanayaa. Marka wuxuu sameeyay ma ka suuyo walaashiisi mise xaaskiisi, wuuna jecelyahay naagtiisi, iidana ninkeeday jeceshahay. Qaladkeena shiiqa muxuu dhahay, qaladka iniga maleedin, waalidkaa leh. Marka maxaa la muxuu naga soo codsaday advice maashee iniga ah sii doontiin, comment ugu soo qora adviceka iniga sii doontiin. Meesha ku akhrisi doonaa Cali Faiso. Maxaa lahay, so commentka wax meel ugu soo qora. Cali meesha ku akhrisi doonaa, Faisana meesha ku akhrisi doontaa. Asxaabta, videoga intaan kusoo geebiyaa. Very upsetting waaye, very sad story waaye. And be kind and waxuna soo dhihina asxaabta. Maxaa lahaa, commentkiini hoosha kusoo qora waxaa advice aa sii leedeen. Videoga intaan kusoo gagabiyaya. Haddaa videogan kaashan, thumbs up suubiya, asxaabiina la share garaysta, haddii gruuba ku jirtin la share garaysta. Maxaa lahaa, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waa? Video kas aniga soo geli sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho always stay jabiba. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho mac salaama guys, bye.